Dan maanta aynaan arkayn oo aad berri ka maalin ogaan doontaan baa idinku jirta. Dalka waxaa lagu aqoonsan saddex waxyaalood: xuduuddiisii inuu joogo, hadeeg xuduuddiisii inuu joogo oo fadhiyo oo uu taagan yahay. Kow waa lambarka koowaad ee maamul lagu aqoonsado. Waayo, Soomaaliya ka soo qaata, maalinkii Soomaaliya la aqoonsanayay, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni wufuud baa loo dira tegey. Qof Soomaaliya waxaa la waayay yidhaahdaa ma rabno Soomaali baanu nahay.
Danta inoogu jirta maxay tahay, Solma Hagar Maano?
Dhegeyso horta, anaa kuu sheegaya sug, anaa kuu sheegaya sug. Taas waa lambar kow in la helo. Ta labaad waa inuu dalku haystaa aqoonsi caalamiya oon cidi ka soo horjeedin oo macaal dowladda ku dhegan, sida Etoobiya iyo Eritrea oo kale, oo Etoobiya markay naftu yaabtay ay u fasaxday Eritrea, tabtaasoo kale inaan cidi ku dheganayn. Waa labo oo shuruudaha laga rabo. In dadka dalka jooga cod laga qaado oo ay codeeyaan oo ay u codeeyaan meeshay u go'ayaan. Waa saddex. Adeeg dowladda go'aysa in ayna ku dheganayn dowlad heer caalamiya oo caalamka hadda sida Shiinahoo kale, Taiwan, meeqa dowladood baa aqoonsan? Haddana afka kama sheegi karaan, ma odhan karaan waanu ogol lahay Taiwan oo waa dowlad jirta, ma odhan karaan, afka kama sheegi karaan. Tabtaasoo kale inaan loogu dheganayn. Afartaas Dhulbahantata dantaanu sheegayaa. Maanta Somaliland marka la yimaado waxaa la odhanayaa xuduuddii nalgeeya, cayna bay keenayaan halkaasaa u eeg. Caalamku ka bacdi kama yeelayo waanu dhaafnay ama xuduuddeeda melheble ahaan jirtay kama yeelayo. Maalinka lagu aqoonsanaya aqoonsigaagu yaallo, sidii Soomaaliya loo tegay Raas Caseyr iyo Raas Kambooni ee loo soo maray, ee wufuuddu u soo martay, ee UN-ka loo soo indhendheeyey, ee la keenay, ee la soo caddeeyey, tabti baa laga rabaa. Caawa haddaynu qabsanno meesha la yidhaahdo beer oo caalamku aqoonsanaya, wayda aqoonsanay, meeshaanu idinku aqoonsanay nageeya, bartaasay taagayaan. Beer bay fadhidaa dowladdoodii, halkaasuu xuduuddooda ku egyahay. Dowlad xuduuddoodii halkaas ku egyahay. Dhulbahantana danta weyn ugu jirta waxay tahay hadday go'aan, xuduudda ay la go'ayaan waa xaggooda, xagga yaga maaha. Ma odhan karaan waxaanu joognaa Garowe duleedkeeda, Yoocadii baanu joognaa, waayo nageeyaa loo odhanayaa, waa nalaga haystaa, maamul baa ka dhisan. Cid adduunka ka yeelaysa ma jirto. Waa la arkaya marka xuduudda lasoo gudbo in maamul kale iyo deegaan kale iyo system kale loo soo gelayo oo system uu cashuurayo, xukumayo, taariikhna ka bedelayo, yagii o dhan ay isbedelayaan. Taa dan weyn baa ku jirta. Waa xulufada Isaaq ay go'aysa. Halkaa waxaa go'aya, caalamkuna ma ogola inuu aqoonsado dad yar oo gurigooda degan, ma aqoonsado. Inteed sheeganayseen intaa ma joogto.
Hagarman, Hagarman, cabaar baan ku dhegaysanaynay. Waxaa rabta waa you on the fly anagu alifaysa. Waxaa rabtaa noo sheegaysa inaad naga xishood, caqligan ha cayn. Waddanka Panama la ma taqaanaa?
See caqligaaga u caayaya?
Waddanka Panama la ma taqaanaa?
Panama haa.
Intuu la eegaya tiradiisa ma taqaanaa? Yaa laga gooyey? Nimankan awood bay isticmaalaan, waxay rabaan bay marsadaan. Panama kanaalkaa la rabay.
Yaa
Hold on, waryaa. Panama Kan Maraykankaa gooyey.
gooyey? See u gooyey? System kuu gooyey ma garanaysaa?
De aniga haywaanaaba kuu sheegaya, digdigta joojiya fariiso, waxbaraniyo.
Sii daa waaya.
Panama Colombia ka mid ahayd. Kalnaalkuu rabay ninkaani, jamhaduu ku kiciyey, hubuu siiyey, satellite siiyey, informationu siiyey. Markay kan meesha qabsadaan wuu aqoonsaday. Marka inaadeer Kosovo mataqaan waddanka la dhaho Kosovo? Maraykanka xarun ka dhigtay, Maraykan keliya aqoonsanay, dhowr waddan oo kale. United Nationka lagama aqoonsana. Serbia ka go'een ma aqoonsana. Yuruba ku hareeraysan dhan ma aqoonsana. EU da xataa ma huba inay aqoonsan tahay. Marka inaadeer, marka dan lagaa leeyahay, qol yar haddaa ku jirtid, shuruucda waa la qalloocinayaa. Waxaani inaadeer waa dan.
Dagaal baa lagugu furayaa moogta.
Exactly. Marka inaadeer waxaas
Jamhado iyo ciyaar ciyaar maaha.
Waxaas ha u bixin.
Hortay dhegeyso, sharciga caalamiga ah markuu sharcigu
War sharciga caalamiga maxaa ka taqaanaa adiga?
Horta dhegeyso.
Maxaa saari ka aqaanaa?
Waaba hortay dhegeyso, sharciga Maraykanka eeg. Maraykanku wuxuu marsadaa wixii uu dan ka leeyahay. Dantiisa markuu marsadana waa ka tagaa. Tabtaa hadda ay tahay waddankan Chinaha lagu diray Taiwan, tabtaa uu yahay danta uu kaa leeyahay, maalinku kaa dhamaysto kaa dhaqaaqaya, aabbaha fuudka lacab buu ku odhanaya. Inta uu aqoonsanayana waa inta uu isagu fadhiistay saldhigga ka dhigto buu aqoonsan yahay. Maraykanka systemkiisu waxa weeye inta aan dan leeyahay waa ku hadda Xalane Muqdisho waa taqaanaa, waa gobolka Banaadir, Xalanuu fadhiyaa. Inta uu danta ka leeyahay, dantiisa markuu ka dhamaysto uu ka dhaqaaqayaa. Xamar ma jirto xitaa wuu odhanayaa, waayo no government. Ninkii horreeya yidhi yuu ahaa? So Trump ma ahayn? Ninkan maanta madaxweynaha ma yahay maaha mise cid kale uu ahaa? Soomaaliya dowlad ma leh, dal maaha, lama yaqaan, adduunka kuma jirto. Ninkii lahaa soo Trump maaha? Systemka Maraykanka iyo waxaad kala saartaa systemka aqoonsiga caalamiga ah ee adduunyada ka jira. Maraykanku meeshii uu rabo wax marsadaa, reer galbeedkana waad ogtahay, kama daba hadli karaan. Laakiin caalamkii kale ee soo haray ayaa meesha soo taagan oo lid ku ah. Labada quwadood ugu weynna waa Ruush iyo China.
War heedhe.
Waxaad ogaataa Systemka dowlad loo aqoonsado caalamiga ah, sida Soomaaliya loo aqoonsaday, Somaliland haddii la rabo in loo aqoonsado, waxaa isugu imanaysa waxyaalo badan baa imanaya banaankaas, hadna adigu ka taagnaanaysaa.
Fiiri. Hagarman.
Isku system noqon maysaan, isku dowlad noqon maysaan, laguma soo darayo, khasab laguguma soo darayo, banaankaas ka taagnaanaysaa.
Inaadeer, haddii nimankan lagugu aqoonsado, hub bay soo gadan karaan. Bal hadalka si fiican u fiiri.
Ma soo weerari karaan dalkan.
Listen to me. Ma inaadeer dhegeyso horta.
Ma soo weerari karaan. Dhegeyso horta.
Inaadeer horta dhegeyso. No.
Dhegeyso horta.
No, waa hadashay dee, si fiican u dhegeyso.
Waaba horta dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso.
Qaladaad badan baa ku hadlaysaan waana iska murmaysaan ma.
Haya, hal kelmadiga dhegeyso. South Sudan markii la aqoonsaday, Sudan ma soo weerari karto. Somaliland haddii la aqoonsado, Dhulbaanta ma soo weerari karto. Waa waddan kale, waddan kale weeye. Taa ku xisaabtan. Etoobiya Soomaaliya ma soo weerari karto, bareer cad kuma soo weerari karto.
War way soo weerari kartaa damay, way soo weerari kartaa, anaa kuu sheegaya. Armenia wadanka Azerbaijan la dhaho waxay ka haysatay 20 years dhulkaasi, Nagorno Karabakh la dhaho. Waxaa loo qoray assemblyga, National Assemblyga oo United Nations Assemblyga, waxay u qoreen 10 jeer cambaareeyeen, u qoreen in laga baxo. Security Councilka laba jeer ayaa inta laga fariista ka bax la yidhi, waa ka bixi waaye. Ukraine, maxaa la dhahaa, Ruushka miyuusan qabsan hadda indhaha goshana?
Hata adduunka sharci kama jiro meeshaan.
War adduunka ninkii xoog la qadeeye, sharci saxana ma jire. Ninkan haddaan kuu sheegaya, Trump ninka la dhaho, wuxuu u dhaarsan yahay Xuutiyiinta dhulka inuu la simo. Xuutiyiinta kabacdina Iiraan buu u socdaa. Ma hubo Iiraan inuu handada ilaa hadda, laakiin inuu aadi doono ma hubo, laakiin Xuutiyiinta waa ka go'an tahay. Saldhigga Jabuuti ma jecla because China ku agdhegay. Wuxuu rabaa meel uu intuu dego uu, maxaa la dhahaa, isaga iyo Israel intay degaan ay Xuutiyiinta godadka ay ku jiraan iyo buuraha ay ku jiraan ku burburiyo. That is marka sheekada soo socotay oo bil dhan cirka ku jirtay oo journaal kasta qoraayay oo meel kasta laga fiirinayay. Dagaalkiina already wuu bilaab. Inaa og tahay ma ogi, Xuutiyiinta iyo sheekada way socotaa. Inaadeer, marka waddan daciifaa tahay, alliance ma lihid, sidii rabaa laguu googoynaya. Adiga ha isdhiganin, ha isdhihin xeer adduun baa jira. Xeerka waa la jifiyaano bannaan. Marka waxaa u baahan tahay in aad adigu og tahay waxa soconaya si aad mar kasta u dhiibtid maxaa la dhahaa, jawaab sax ah. Soomaaliya hadda waxay isticmaalaysaa Turkiga iyo Egypt. Bal hadalkaiga fiiriya. Marka markuu arkay Xasan in lasoo dhaafi rabo, mindhaa ay u dhowdahayba ninkan inuu aqoonsado, ayuu wuxuu sameeyey yiri preemptive man anigu ka hormaro. Warheedhe, Berbere waa ku siinayaa, waa ku siin karaa, Laasqore waa ku siin karaa, Boosaaso waa ku siin karaa, saldhigyo iyo port haddaa rabto waa ku siin karaa. Aniga waddanka anaa iskale, ima ogola, laakiin waddanka anaa iskale, ilaa haddana iga lama aqoonsan.
Taa miyuu ku khaldan yahay, ku saxan yahay?
Wuu ku saxsan yahay.
Haa, waa ku saxsan yahay.
Wuu ku saxsan yahay because wax kaluu rabaa ku jira meesha. Ma aha inuu forever iska helaa waxaan qaado ma aha keliya. Inuusan aqoonsana ka hortagayaa, shuruuduu ku xiraya, waa laga ijaaraya meelaha. That's what it is. Marka ilma adeerayaal, iyaynaan annagu intaan qol isku soo xirno waxaan rabnay inaan iska dhaadhicin. Adduunka information is out there. Aynu akhrino, aynu tashanno, aynu wixii jirana aynu ka wada hadalno, si saxana uga wada hadalno, beenaha lasoo tuurayana aan iska ilaalino.
Because fiiri, hadduu ka kireysto, yacni edeba u joogaa, ma fahanti, ruulkiisa ku socona. Laakiin qoladan kale hadday intay keensadaan, wuxuu rabo iska sameynaa. Marka Xasan Sheekh sharcigiisa waa Itoobiyada iswaawaaleysa ah, yacni sharci inuu meesha ku keeno waa qofka hadhow time u qabta ka tag dhaho, ma fahanti?
Absolutely.
He is very clever waa.
Maya, sax waay. Mid labaad oo kale, Somaliland haddii la aqoonsado, drone Bayraktar ay soo gadaysaa, tignika ma dhaqaaqaysa markaas? Marka Bayraktar lagu soo gato, do you think inay technic dhaqaaqayso? Mid kasta inta kor la tago artillery ma haysataa enough? Maxaa Ukraine qadiyaan ka taagan iyo Ruusha qadiyaan ka taagan, drone cirka kore inta la tago sawir lagaa qaata lagu soo tuuraya.
Waa nimanka Nimanka inagu kiciyo daroon intay noo soo qaadanayaan.
Laakiin China inuu ka adeegto waa kuwan.
Inagu kiciyo daroontooda iyo aabahood baa waseene.
Yeah.
Marka taas waa I'm telling you inaad wax intaynu abtirsi ka sheekaysanayno awowgin.
China inuu ka adeegto waa.
Odhiyo ninka dhulba nin dhulbaataa samee biriqdaar isaga u dhiibaya, wallaahi buuna ugu dhiibayni.
Maya, hadduu soo gataan ku yidhina Bayraktarka waa la gataa, Turkigaa gada, ma ogta? Hadday iyaga soo gataan, technikadana ma shaqaynayso. Waa marka
Dee annaga waxaanu soo celinaynaa ninka dhulbaataanu soo ceshanaynaa hanoo sameeyo.
Innaga maxaa inoo diiday China inaan xiriir la yeelano marka?
Dee inaadeer maamul lagama gadi karo, Xasano, maamul lagama gadi karo, inaadeer macano.
Dhulka keeno. Ya.
Maamul ayaga naftirkooda waxay hadda u habla yihiin waa maamul ma aha. Bal hadalkayga fiiri.
Dee innagaba China aqoonsanaya iyaga.
Maamul.
Maya, dee Chinaan keenaynaa, xiriir la samaysanaynaa oo dowladda federaalkaan u maraynaa.
Ee hadda waaba la leenahay China xiriir anaga.
Si maaragtay deegaanka uu u horumariyo, kambaniya u keeno, inagoo dowladda federaalka u marayna state ahaan, airportada loo dhiso.
Waa sax taasi.
Airportka iyo xabsiyada.
Cilaaqaad.
Fiiri Xasan oo hoster baa tahay, let me secret yar aan ku siin, adeer macano. Waa macnaha waxyaala badan baa kusoo mari doona. Fiiri. Waxaa sheekeynaya nin majartaano, fiiriya Garacad markii la dhisayo, bal hadalkayga si fiican u fiiriya. Garacad markii la dhisayo waxaa loo baahnaa dhagxaan badan oo badda lagu shubo sidii loo soo dhiso dekedda. Maxaa la dhahaa, markaas dhagxaantana waxay u baahan yihiin miino lagu burburiyo buuraha. Dhagxaantan yaryaroo banaanka ma anfacayso, waa in buur la burburiyo oo dhagxaan cusub lala soo baxo. Can you believe that in maxaa la yidhaahdaa la yiri denigan lagu yiri niyahow Farmaajo nooga soo dhammee, oo uu Deni diiday. Maxaa la islaanka Cumar Maxamuud ayaa Farmaajo u tegey. Farmaajo ayaa u soo saxeexay in miinadaas miina lagaa gadi waayo, miina caadi ah oo every mining company isticmaalo. Mining company kuwaan xataa macdanta qoda markay meel duminayaan ama guryo xataa marka la duminayo, guryahan caadiga oo dhaadheer marka la duminayo, miina lagu xidhaa inadeer. Miinadaas yar ayaa Puntland oo dhan ayan gadi karin. Suuq madow waad ku heli kartaa had maybe, laakiin dowladihii si sharciga kaagama gadayso. Marka miino yar marka lagaa gadi kari waayey oo federaalka dowladda Soomaaliya federaalka waliba shuruudo lagu xiraa miinada marka laga soo gadaayo, micnaha waxaan ka wadaa hub lagaama gadi karo markaad maamul goboleed tahay, waa in dowladda dhexe go. Marka innaga hadda waxyaalaha aan u baahannahay waxaa ka mid ah in aan loobi garayno Xasan hubka inuu wax naga siiyo. Waa waxyaalaha firdhiyo kale looga fadhiyo kale ama waa in uu Bayraktar, hal Bayraktar in nala siiyo, because annagu maxaan difaacaynaa? Annagu waxaan difaacaynaa unityga Soomaaliya. Haddii marka nin raba inuu go'o uu wadankii qayb kale oo annaga xoreysano kusii darsanayo, then is the responsibility of federal government. Waa waajib saaran federal government inay difaacdo waddanka. Marka yes, waa lasoo heli karaa. Yes, xataa wallah haddaan isu tagno wax weyn ma aha. Hadda waa samaysan karnaaba, xataa drone aan samaysan karnaa. Ciyaar yaroo Soomaaliya sameeya drone tan kan caadiga loo bedeli karaa, maxaa la dhahaa, mid wax ku xiran yihiin.
Kuwii xumaa terrorist ahaa oo meelahan joogay, maxaa la dhahaa, Daacish.